Dastuurku uu siiyey 5 sano mandate ha eegin weligaaba, xataa kuwan iyo kaka dambeeya. Haddaba maqlaysaa, aniguna dee dadka saas aaminsan baanoo dee proud ah, waayo dhulkaygan dee milyankaabaa malaayiin dollar noqonaya. Caasimad baynu noqonaynaa, shidaalkii baa laynoo qodaya, batroolkii baa laynoo qodaya, busaaradaynu ka baxaynaa, isareerkiiyo budharkan Hargeysaan isku eryanayna laga baxaya, qiiqa inaga baxaya inaga tegaya. Iminka Israa'iil baynu odhanayna iyo Maraykan gaasta soo saar iyo shidaalka baha dhaman la ballaqa ballaqa baan odhanaya meel dhow wayn barwaaqaysanayna. Ceelka baha dhaman laanaaba reer Bani Israa'iil gacanta qabanaya sanay halkan in badan baan sugaya, halkana ku dar. Ictiraaf maxaynu doonayna? Meel ictiraaf un laydhaa inaynu dharagnaynu doonayna, inaynu noolaanaynu doonayna, inay sida Carabtu u nooshay u noolaanaynu doonayna, in sida caalamku u noolya u noolaanaynu doonayna. Waktigii laynu odhanayay kitaabka idinkaa ka mas-uula, Baytalmaqdis idinkaa ka mas-uula, wax walba idinkaa ka mas-uula, war dunida la simanahay. Israa'iil oo waxa weeye nolosheenna doonaysaynu la shaqaysanahay. Somaliland igaga qaata caruurtaydii iyo maantidaydii eriboodada wadha. Wa subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli wadaxa, oo dhiigu nagu kara oo hooyadayo dhoofaysa halkaa madaarada la yidhi online gal, online gal. Balad u fiirsan saaka maxaynu is leenahay markaa? Waxaynu isweydiinaynaa maxay tahay? Fiqiyow iyo Xasanow, waxaynu isweydiinaynaa ee la ysaga daba qaylinayaa maxay tahay? Ifiisahaaga iska guro, ifiisahaaga iska guro. Horta ictiraaf waa inaynu adduunyada maalgashi ka helno. Khariiradii iminkay qaar oran doonaa Liban odaygii mucaarad baad ku tahay. Odayga sax mucaarad baan ku ahay, wuxuu joogaana waaba 4 sano. Kii horena waa anigii iska diray, wuu tegaya. Haddaa fahantay, kii hore soo muu tegin, kana waa tegaya. Kii hore amuur qadiyad weyn oo Somaliland haddaan ka hor istaago saaka samaynaan inagun eedneen oo sidaa wey. Kana markaa ka hor istaagana wixii qadiyada waaweyn una iska tegaya. Haddaa maqlaysa, isagana waxaan leeyahay kuguma dhex jirto inaad mar labaad sii joogtaa. Ninkii la odhan jiray Winston Churchill ayaa dagaalkii labaad ee adduunka guul ka keenay, u dabaaldegay oo gurigu ku soo hoyday. Markaasaa la yidhi, "Winston Churchill, waad mahadsantay, shaqadii lagu diray waad ka soo baxday, laakiin dalku doorashuu gelaya." Winston Churchillna doorashadii uu waayey. Intaana waxaan leeyahay saaxiibkay Cabdiraxmaan, Winston Churchill doorashadii waa waayey oo waa tegey, waa la nabadgeliyey. Nin la odhan jiray ahay Alxaaq Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste, ayaa Isaaq kaga furtay 6 bilood gudahood, xun iyo xun ku dhalay. Isaguna markii uu kaga furtay xun iyo xun ku dhalay, labadii sane mandate-ka maalin looguma darin. Marka meheradeenni waynu iska camirane, laakiin hambalyaan kuley horta marka koowaad inaad dalkan qodob aad adigu kaga sii tagto, aad miftaaxii ictiraafka furtay, adiga iyo ciddii kala shaqaysay iyo kuwii hore soo dhiraandhiriyeyba aad iyo aad bay u mahadsanyihin. Laakiin meheradeenni Cabdiraxmaan Tuur iyo Winston Churchill iyo Ciro, arrinta qaranka waa taasina waa tendi, waan isugu soo noqon doonaa. Laakiin horta anu dabaaldego magaalada Hargeysa oo caasimad noqonaysa, dhulkayga malaayiin dollar noqonaya, batroolkiioo bahadhame laga qodayo, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo 40 sano banaanka fadhiyey barwaaqa soo socota, basaboorkii Somaliland oo Israa'iil iyo Tel Aviv iyo Bangkok iyo China kaga tegayno, qurbahan wada bisaarasadoo la iskaga wada yaacayo oo gebigoodaba iminka wada diversion kala qaadanayo, oo dalkeeni aynu dib u noqonayno. Marka waxaa la qurba joogtana dib baa loo noqonaya, koob caana geelaynu cabayna, qarannimadeennii, dowladnimadeennii iyo nidaamkeennii darajada ugu sarreysa ayuu noo gaadhaya. Laakiin shacbi oo dabaaldeg maxaa ka dambeeya? Horta alf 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 mabruuk guud ahaan shacbiga Somaliland baa la hadlaya, alf mabruuk. Laba qodob baanan jeclay inaan ka hadlo. Mid waa geopoliticska Geeska Afrika Oo qayb weyn ka ah arrimahan imika socda. Midna waxa weeye to internal affairs oo gudaheenna ah, oo arrimaha gudaheenna ah iyo qadiyadeena. Ta gudaheenna geopoliticska intaanan u gelin Geeska Africa, ayaan jecelay dhowr kelmadood inaan ka idhahdo taamuuraha gudaheenna. Shaashadda qaraaca, qof walba inoo qaraaca shaashadda, inoo qaraaca dal iyo dibadba, shaashadda inoo qaraaca, qaraaca shaashadda, repost ku sameeya, share gareeya. Intaasi waa in muhiima. Marka ummadii guul ay u timaado, ummaddii lugaha haysatay wax walba way isku dayay. Taariikh wanaagsan waa taariikhdii aynu ku guuleysanay halgankii dheeraaye 50,000 ee qof aynu ku weynay, hantideennii, maalkeennii iyo nafteennii baynu ku weynay. Xunka xunku dhalay laamiyadooda birishada la wadhay, laakiin falilahi alxamdu aynu ka soo kabannay oo maanta Hargeysa ay dhisan tahay. Qadiyadda ictiraafka ee weliba Israa'iil ka soo dhawaaqay, Somaliland waa inay alert noqoto. Maaha dabaaldeg oo quraata, laakiin waa inay alert ahaato. Alert maxay tahay? Consequences bay wax waliba leedahay. Umuuro ururada diimaha waa inaynu iska ilaalino oo ina dhex qaadayo, laynagu abaabulayo qadiyado kaloo lasoo jeedinayo, waana meelaha ay fiqiya jecel yihiin inay sameeyaan. Marka amuurihii dhexdeenna intay ku ciidamada ammaanku ku mashquulsan yihiin iyo hay-adaha nabad sugiddu iyo sabaysta muxuu cunay iyo Muuse muxuu cunay, waa in xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka ka soo gelaya iyo dadka kale aan u dhalan qarankan la ictiraafay, Jamhuuriyadda Republic of Sovereign Nation of Somaliland, laga taxdiro amuuraha diimiga ee kuwa diinta ka ganacsada. Kuwaas waa halis, waana dadka lagu adeegsanaya imika oo la odhanaya nimanka Israailiin baa wada shaqeeya. Horta qodobkaasi waa dee nabad sugid baanu nahay oo 8 sanaan soo dhiganayn. Waxyaalahana waxyaalaha lagu recruit gareeyo ama lagu abaabulo ummadaha ee lagu riixo, haddaad fahanteen. Dowladda Masar baa waxay la gashay shidaalka gaasta Israa'iil inay isticmaasho. Nabad sugid 10kii qof ee Masaariyaba waxaa ku jira xabad nabad sugida oo ilaalisa ammaanka dalka. Sidaa daraaddeed dowladda Masar may u haynin malaayiin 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 Masaariya. Qaahiro quraati ay 80 milyan tegay, malaayiin Masaariya uma helin gaas, haddaa fahanteen. Marka de waxay sugtay ammaankeeda. Marka consequences kastood qaadanayso, you have to have intelligencegeedii oo barbar socdaa. Isaaqna caadifadii waa tii 60kii geysay gudaha. Marka horta national alert waa inaad samaysataan shacbiyan, xukuumad, military, ciidan, bilays iyo nabad sugid. Maaha internal wax gudaheena yaalla, carqaladaa yar ee Sool iyo Sanaa ka taagan muxuu ahaa, Sool iyo Salal ka taagan mooyaane. Laakiin national alert wax la yidhaha baa jira. Waa in ummaddan aan lagu recruit garaynin dad dana siyaasadeed leh, kooxa diimiya, haddaad fahanteen. Gudaheenna aan laga helin kuwa way nagu yaryihiin, dibaddana aan laga helin kooxaha, si ummaddani u noolaato oo ay hore ugu socoto. Qodobka caadi moo fahanteen? Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, geopoliticskii wax weyn maanta inama yeeli karto. Way taraygaraysay, way weday, macalbaryahan o dhan way soo waday. Markii Musabix Maraykan uu ka degay ee Tom Cruise iyo kooxda ay wadeen, de waa tii lasoo riixay foostadii bariga. Tanna waxay ahayd foosha foostadan taalay arrinta Etoobiya iyo arrinta Maraykanka. Nin la socday waxaan o dhan waan ahay, geopolitics baa la yidhaha, Geeska Afrika ay ka socotay. Wayna isbedeshay. Maalintay isbedeshayna waxa weeye Ted Cruz. Maalintay isbedeshayna waxa weeye maalintay dad dalka dariskeena iyo dowladaha geopoliticska dee Silk Road iyo Chinese meeshii keeneen. Eg, qolona China qaadatay, qolona Maraykan. Soomaaliyana Maraykanna uu ka baxaya, UN-tna way ka baxaysaa, African Somna maalgelintii waa laga joojinaya, haddaa fahanteen. Iyadina base military oo Turkiya ay keento, Israa'iilna wayse soo dhigto. Eg, maxaa wada socdaa? Anti China oo Americana iyo anti Israa'iil oo waxa weeye magaalada Muqdisho basekan laga dhisaya Turkidu ay leedahay. Innagana Israa'iil baynu keenay, iyaguna Turki bay keeneen. Geopolitics baa la yidhaha. Eg, waa geopolitics, siyaasadda Geeska Afrika qaabka iyadu fadhiisato. Marka Somaliland iyo waxa weeye EU-da iyo Canada iyo Australia Wadamadan Western society-ga la yidhaha ee.